Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay Suldaan Cabdulqaadir Ciise Axmed oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha London. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa, Suldaan Cabdulqaadir. Maadaama aad kamid tahay odayaasha iyo salaadiinta ama waxgaradka Puntland, waa sidee xaaladda iminka Puntland marka la fiiriyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cagmadhige, marka hore waa dhowahay, waan idin salaamayaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan tacsi ka hormariyo xalay nin odaya oo ganacsado ahaa oo meesha dadka magaca kuleh ama Soomaaliya o dhan kulahaa, ninkaas gacan ka xaqdan isagoo masaajid ka soo baxay baa la dilay. Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Ehladiisina samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Amiin.
Arrinta guud ahaan Puntland oo aad weydiisay, waxa weeye Puntland dhib badan baa ka jirta. Dadka dabcan meelaha Soomaalidu iyadoo isku mid ah bay haddana meela waxaa jira qabiil waliba degan yahay oo dadku uu integration ka jiro iyo meel dad gaari degan yahay. Maadaama dad gaari degan yahay, waxa weeye waxbaa waa la isqarsa, nooc qabyaalad waa taqaan, marka xumaan badan baa la qarsadaa. Meeshaasna waxaa jira dhib badan baa ka jira. Dabcan islama haystaan dadka shacabka meesha degan Puntland iyo maamuladu. Waxaa ku garanaysaa hadda maanta banaanbax baa Boosaaso iyo ka socda iyo meesha la yidhaahdo Garowe, labadaba waxaan malaynaya dee mediyaad ka shaqeysa inaad ka warhaysaan. Banaanbax baa ka socda, magaalada waa kala xiran tahay Garowe, Boosaasona sidoo kale, meelo kalena waa la sheegayay. Arrimahaasi waxa weeye badankoodu waxay salka ku hayaan in maamulka iyo dadku ayaan isla socon. Dowladda federaalka ah oo dee inta yaree xukunka joogta, iyagoo dana iyagoo gaara ay leeyihiin oo dabcan ay rabaan inay hantidii ummadda Soomaaliyeed ku tagrifalaan, ayay dowladda ka hor yimaadeen. Dadweynihiina dowladnimay rabaan. Marka awalba meesha xumaanahaas waa la iska qarsanayay, laakiin wixii waa weelkii waa buuxsamay. Marka dhibaanaha badan baa jira, sidaas baa maaragtay.
Waa hagaag. Puntland 1998-dii ayaa la yagleelay. Muddo fara badan bay jirtaa. Waata la yidhaahdo waa hooyadii federaalka, laakiin haddana dib u dhaca aad sheegaysid iyo kuwo kalaa jira. Maxaa kalifaya qof kasta oo xukunka yimaada Puntland inuu dariiqii kii ka horreeye qaado? Waa sidai arrintaasi?
Horta waxaan u malaynayaa madaxweynihii shanaad weeye hadda ninkani. Waxaan marmar is idhaahdaa Soomaalidu dowladnimada ma taqaan, sababtoo ah nin baa la dooranayaa maantay, ninka dadka lagama aqoon. Marka la doorto waxa weeye isagii baa la daba istaagaya. Waagi hore isimaa horta labadii oday oo arrinta tan ma lahayn ka horreeyey, Cabdullaahi iyo Cadde, waa wixii Faroole kasoo bilowday. Ninkii baa la daba istaagaya. Hadda Fircoonba bashar buu ahaayo, markuu dadku isdaba taagay wuxuu ku yiri dadkii waagu dhashay ogaa oo nool buu yidhi, "Anaa rabbikumul calaa." Ma ogtahay?
Waa ku fahmaya.
Bini aadamku marka waxa weeye haddaan sharci qaban ama isagu uusan alla aqoon iyo maaragtay qofnimadiisa iyo xishoodkiisu qaban, dee wuu suu doona u abraaraa. Baarlamaanka hadda waad ogeyd maalintii dhaweyd oo Kismaayo u aaday isaga iyo rag kale, raggii dee Kismaayo aadeen. Yani maamul goboleedyada kale ma aadin Kismaayo. Maamulka Puntland baa aaday, madaxweynaha Puntland yaa aaday, maamulada kale ma aadin, saad ka warhaysaan. Dadkii baarlamaanka way hadleen, iyagaana sharci u leh arrimaha ka hor imanaya sharciga Puntland iyo kan Soomaaliyaba, iyagaa legitimate ah oo dee sharci u haysta. Way hadleen. Waxa la sameeyey, dad baa suuqa laga aruuriyey, holo loo kireeyey oo dee dadka ordinary caadiga peopleka ah, yani dadka caadiga intaa suuqa laga ururiyey baarlamaanka caaya. Marka Puntland waxaan iri, waa yaabay maskaxdeyda, waxaan iska weydiiyey, war Puntland miyay burburtay 98-dii waqtigii ka horreeyey miyay ku noqotay? Maxaa dadka shacabka wax la weydiinaya? Nimanka sharci dejiyaanta oo madaxweynaha doortay oo baarlamaanka hadlay baa laleeyahay caaya oo naqdiya.
Waa ku garanaya.
Marka waxyaalaha dee dadku ka banaan baxayaan waxaa weeye waxyaalaha dhibaanaha jira oo kale waxa weeye Cabdiweli wuxuu iibiyey dekedii Boosaasood, lacagtii buu qaatay oo ilaa meelaan in lasaan kuu sheegay cid la xisaabtamaysa jiro, meeshuu doono Dee la aado gurya kaga gatay oo iska qaata. Qoladaana maalintii la doortay waxa weye xagga isku qaad, iyaguna sidoo kale badda jariif baa iskaga jira. Intaa maalin dhaweyd xataa maamulkii degmooyinka barigaa dambe baa qaylinaya, waxay lahaayeen kuwa kalluumaysatadii waa soo carareenoo waxa weye kuwa biyo kulul lagu shubay iyo waxaa warqad baa loo xariiqayaayo, waxaa laga yaabaa wax oo misqaala daratiya intaa laga qaato badda waxay doonaan ku sameeyaan. Xalay waxaa laysoo sheegayay oo gobolkan gobollada Sanaag Bari oo buuraha muxuu ahaa Calmadow, niman Sarison oo caddaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhaafay ceelaayo iyo bahalkii oo qalab sito oo macdan guranaya oo xalaydaana laysoo sheegaya.
Yaa u fasaxay inay tagaan dhulkaas?
Maamulka dee dabcan.
Waa Puntland.
Sarison waa Puntland, ha.
Midda kale, dadka reer Puntland barwaaqo ayay degan yihiin marka la fiiriyo meelaha qaar degaanada, waana ka baahan yihiin. Maxaa kalifaya?
Waxaa kalifaya xataa meesha horta waagi hore isimaa waxaa kan dhisay, dadkuna waa beelahaas. Isimadii xilligii Faroole iyo Cabdiweli baa la kala qaybiyey labadooda, midna ra-iisul wasaare ahaa, midna wuxuu ahaa xagga, waa la kala qaybiyey, laba gruub bay noqdeen. In yaroo dee maaragtay alla ka duway maaha, badidoodii waa la kala qaybiyey. Geeskaa kuwa la geliyey. Xilligii Faroole rag baa la shaqaystay iyaga, shantii sano oo Cabdiweli joogay iyana maqnaayeen, kuwo kale la shaqaysteen. Waxaa weeye dadku markay kacaan reer walba ilaa odaga iyagu ay xurmeeyaan, iyagaa doortay moogta. Markay kacaan isimada iyo waxaa iyo maxaan ku irahday baa laleeyahay dadki soo qaboojiya oo ma garanaysaa arrimahaasu. Marka baahida waxaa keenaya marka corruptionka. Haddii meesha aan wax maxaan ku irahday ayan jirin isla xisaabtan iyo hay'ad kale ilaalinay waxba ayan jirin, corruptionkaas waa laga baahan yahay. Haddii khayrku banaanka yaal, haddii maamul corruption yahay, baahida waa laga baahnaanaya.
Suldaan Cabdiqaadir, marka la fiiriyo maamulka hadda jira, Deni ayaa madaxweyne ah, Cabdixakiinna waa guddoomiyaha baarlamaanka, Axmedna waa madaxweyne ku-xigeen. Warar ayaa jira soo baxaya inaan xiriir ku fiicnayn xagga madaxweynaha iyo raggaas kale. Arrintaas maxaad ka ogtahay?
Xanta waxa fiican berrina waa aakhiro, maantana waa adduun.
Waa run.
Iyaga gudahooda horta baarlamaanka iyo iskuma fiicnaadaan iyo maamulku marna, waayo waa hay'ad loo diray. Marka isaga sida ismada loo xadaayay baa raggiisa laga xadaa. Baarlamaankii baa iyaga qudhooda la qaybiyaayo si ayan ilaa baarlamaanku madaxweynaha waa eryi karaa, iyagaa doortay. Marka waxaasaa wixii dhaqaalihii waddanka wax loogu beeqaamin lahaa, wax lagu qaban lahaa, wax in lagu kala maaragtay la jejebiyo baa inta iyagu ku tagrifalaan maaha, wixii kalena waa lagu bi'iyaa. Marka way isqabanayaan. Madaxweynuhu, guddoomiyuhu marka wuxuu ka keeni karaa mooshin oo ah maxaan ku raha impeachment. Marka raggii baa la kala si aan quorumkii wax eryi lahaa loo gaarin, waxyaalahaas la isku qabanaya.
Waa hagaag. Xiriirka u dhexeeya
Mideeda kale aan halkaa ku daro, ninka hadda Cabdixakiin oo la yidhaahdo Dhooba Daareed, dowladda way isku fiican yihiin, dowladda federaalka ah Soomaaliya way isku fiican yihiin. Ninkaanina ma rabo dee Deniya, ma uu doonayo, waayo dowladdu dee dalkay ilaalisaa, waxaa sharcuucdaa waxaa ma uu rabo, wuxuu rabaa tabardaradeeda isagoo ka faa'iidaysanaya, isaga iyo gruubkiisa keligii maaha, inay dhulkii la boobo.
Waa garta.
Ha, waxa weeye intaan laygu xoogsan marka maba rabaan. Waxa la hal kici weyday, hal ruqaa kici weyday oo afar nin qaadi weyday, mid baa doonaya sarta in lagala baxo oo saanta oo saynta kaga taagan. Marka Puntland hadda ayaga hadal ay weydiiso aanan maaragtay hooyadii Puntland, hooyadii Puntland hadday tahay, waxay la tahay hooyo ilmaheeda waa u turtaaye. Anigu wax waxaa la yidhaha dhiidhiyo baa waxa ilmaheeda cuntaa aniga lay sheega, laakiin anigu dabcan waxaan odhan lahaa hooyadii waxa ah Soomaaliya ah, dowladnimada Soomaaliya hooyadii ah. Kuwani waxa weeye waa jabhadihii oo sharci loo sameeyey, jabhadihii dalka burburiyey oo SDF, USC, SNM, SPM, SSSS, kuwa kaloo kasii daba dhashay baanu waa yani waa iyagii weeye de markay dowladda la diriiraan. Laakiin kuwa kale hadda waa roon yihiin. Midda Puntland waxa weeye waad ogeyd ayaantii dhaweyd oo xagga maamul Kismaayo aadisteeda oo dowladda ay diiday isbaaraha wada hana loo dhigto. Wixii ka dhacay haddee wax qarsoon ma ahayn.
Waxaas mid xun iyo mid fiican dadka reer Puntland raalli kama ahayn.
Waa hagaag.
Baarlamaanka ka hadlay, dadweynaha ka hadlay, barnaamijka odayaashaa ka hadlay. Dee kooxdaa yar maahayn, cid raalli ka ahayd ma jirin.
Waa sidee xiriirka Puntland iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed?
Xilligii Cabdiweli dee watay madal samaysteen. Madashaas waxay ahayd dowladduna ayan kicin. Hadda Axmed Madoobe oo waktiga ka dhammaaday oo Sooma inteedii kale ka xishootay baa maamulka Puntland waxaa aaday adigu iyo wixii mucaarad ahaa iyo Kenya. Arrintaa aad baan waan cambaareynayaa dowladda Kenya oo kusoo xadgudubtay qarannimada iyo maaragtay sovereigntiga dowladnimo ee Soomaalida kusoo xadgudubtay. Aad baan u cambaareynayaa. Dee kolley adduunkana wax ka qarsoon ma ahayn. Hadda waad ujeeday markuu lahaa farta ku fiiqayo ciidamada xan baa socotay, ciidankayga fartaa kusoo fiiqinina. Waxaa halkaa soo baxday wixii la sheegayo ahaa badda keliya maaha, xataa Jubbaland bay ku tarsanaysaa Kenya. Arrintii damci noocaasa inuu jiro ba halkaas. Soomaali waxaan leeyahay, war Soomaaliyay, war midooba, dalkiina difaacda.
Waa hagaag. Waxaad tahay suldaan Soomaaliyeed oo weliba haddana ka soo jeeda Puntland. Puntlandna markaan hadda ka sheekeysanaynay waxaad ka sheegtay arrimo badan oo ba'san. Maxaad ugu dambaystii soo jeedinaysaa reer Puntland gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaali?
Reer Puntland waxaan leeyahay waxa weeye de kolley nin hadduu seexdo soo tooso waa isla kiisii. Waxaan leeyahay baarlamaan baa leedihin, odayaal baa leedihin, waxgarad baa leedihiin. War cab ninka la yidhaahdo Siciid Deni ka tashada. Dee sharcigii lagu keenay baa ka qaadi karaa dabcan. Anigu ma oran karo war ishagaaji waxyaalaha qaybtood. Hadduu gudaha mar waxda marada soo dhaafaan waa de ma ogtahay, laakiin lama celin karo, lama qarin karo. Hadduu iska xaggaa joogi lahaa wuxuu inta aan ishuwanayn waa dee la oran lahaa, laakiin ilaa iyo meeshu u dhaadhacay oo dee aad ujeedo Jubbaland iyo meelaha iyo federaalka maraayo. Marka waxaan leeyahay war ninkaas dhaafiya oo dee baarlamaanku waa idiin jeedaan, ummadda Soomaaliyeed indhahay idinku hayaan. Dee rag dee madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, baarlamaankii baa jooga. War ninkaas dawadu waxa weeye in ninkaa horta meesha laga saaro. Dawadu waa intaa weeye. Soomaaliyana waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, war Soomaaliya waa idin taageersannahay. Aad baan ugu bogay arrin hadda xafiisyo niman wasiiraa oo ka furay oo warqad ka soo saarayeen. Dadku qabiil qabiil buu u degan yahay. Niman Dhahar iyo Buuhoodle iyo maxaan ku yidhaahdaa dabcan Garoowe, meelo kale xafiise ka furay oo dowladda federaalka si dadku ula shaqayn lahaa, iyaguna xuquuqdooda u heli lahayn. Waad ogeed dadkii khayryada ka shaqeynaya taa waa tii la xirxiray. Hadda wariyaasha idaacadu ma hadli karaan. Hadda nin la yidhahdo Tolman baa xiran oo agaasime ka ahaa idaacad la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay war ninkaa meeshaas yay baabi'in. Hadday Puntland hooyo ahayd iyo haddii kaleba haddaa la arki dadkii dhisay way nool yihiin, wayna joogaane. Waxa weeye meesha ninkaa ha laga qabto. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay war shacabka iyo ummadda meesha joogtaa dowladda waa taageersan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Suldaan Cabdiqaadir Ciise Axmed, booqashadaad nagu soo booqatay telefishinka caalamiga Universal studio ku yaala London. Dabcan barnaamijyo kalean ku kulmi doonaa biidni illahi kariim. Imaatankaagana waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad naga dheehanayseen, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.